أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال عهد الظالمين. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين. إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين. ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون. تلك أمة قد خلت، لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون. وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات. Aayaddan darsiga wuxuu ka bilaabaha aayadda 124 oo suuratulbaqara ka mid ah. Aayaddan waxay xiriir la leedahay qisadii dheereedoon soo marnay oo reer Banu Israa'iil oo wax badan lasoo akhriyey. Waxay ku saabsaneed qisadaas mar ayaga la aadaynayo ballanbaxoodii iyo dhibaatooyinka ay sameeyeen iyo madaxadaygii iyo cuquubadii ku dhacday. Weli qisadaas qiso dheer bay ahayd oo ilaa dhowr maqro ahay ahayd. Qisadiyaa marka weli waa daba taallaa tan nafta. Marka aayaddan ayadii nafteeda ay xiriir la leedahay. Waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu, waid waqti ka sheekay Nabi Muxamedow, ibtalaa ou imtixaamay Ibraahiima Nabi Ibraahim rabbuhu rabbigiisa ou imtixaamo. Ibtalaa waa imtixaam. Imtixaamkaas amba mid fiican ha ahaado amba mid ciqaaba ha noqdo, imtixaamkaa la yidhaha. Waid ibtalaa, waid waqti ka sheekay, ibtalaa ou imtixaamay Ibraahiima Nabi Ibraahim rabbuhu rabbigiisa ou imtixaamay bikelimaatin, kelimaad ou ku imtixaamay. Kelimaad baa lagu imtixaamay oo fa atammahunna ou taam yeelay Nabi Ibraahim.
Kelimaadkii lagu imtixaamay Nabi Ibraahim waa taam yeelay, kama soo kala noqon. Marka nimanka hata heer Banu Israa'iil waxaa looga sheekeeya, waxay ku faanaan Nebi Ibraahim inay diintiisa haystaan oo aabbahoodii hore uu yahay. Waxay kale ku faanaan qoladan Qurayshta ahoo Quraysho Carab ah, waxay yidhahdeen annaguna Nabi Ismaaciilaan ka soo jeednaa, Nabi Ismaaciilna ina Nabi Ibraahim buu ahaa ay leeyihiin. Marka maadaama saddexdooda ay ku wada faanayaan, Yahuud iyo Nasaaro iyo mushrikuul Carab ay Ibraahim ku faanayaan, Nabi Ibraahim xaalkiisa noogala sheekaynaya, sow diintu ugu dhegganaa, akhlaaqdiisii, wanaaggiisii, soo Rabbi ugu xurmayay iyo sow amarkuu qaadanayay. Kelimaadkaas lagu imtixaamay culammadu waa isku khilaafaan mufasiriinta. Imtixaan badana uu maray. Imtixaankaas waxaa ka mid ahaa igaar u joogay in la yidhi igaarkaaga gowrac in la yidhi, oo Nabi Ismaaciila oo koray yaroo mugaas 14 jir camal ayaa la yidhi waa gowraci, wiilkaaga waa gowraci haa la yidhi. Waa loo waxyooday. Markii loo waxyooday isla markiiba igaarkii uu la hadlay, wuxuu yidhi innii araa fi lmanaami annii adbaxuka maadaa taraa buu. Hurdadan waxaan ku riyooday baan ku arkayaa anoo ku gowracaya, arrintaas maxaa ka leedaha buur wiilkaygiiyow, arrintaas maxaad u aragtaa buu, macnaha saad ugu aragtidaada ka dhiibo buu. Wiilka marka waa isdhiibay, wuxuu idhi yaa abati ifcal maa tuumaru satajidunii in shaa Allaahu min asaabiriina buu. Aabbo wixii lagu faraa iska yeelow, anigana waxaad i ogaa doontaa inaan ku sabrayo wix adiga lagu faray, waa ku sabri doonaa. Waa soo qabtay. Markuu seexshay ee dhinaca dhulka dhafoorka uu dhulka u dhigay ee mindida uu la soo baxay oo inuu asigana waa isdhiibay, wiilka markuu isdhiibay aabbihiina isdhiibay oo amarka ay wada qaateen, koraa looga naadiyey. Marka waa qasadaqta ru'ya baa la yidhi, ru'yada waa ka rumaysay. Markii Georgia la yidhi waa la bedelay meeshii. Marka waxaa lagu gowracay neef aryaho wanaha lagu gowracay, wiilkiina waa la daayey. Ibraahim marka imtixaan badanay ahayd, maxaa yeele markaas wiilka uu gowracayo waa nin da'a oo amba 80 uu jiraa la yidhaha amba 90 uu jiraa la yidhaha. Waa wiilkii wiil ugu soo horreeye waayo, ilmo kale ma hayo, xoog bilaaw waa yahay oo markii la kaasho lahay waayo asagu la adeegaa. Tan kale waxay ahaa lahayd haddii la dhihi lahaa walba ha la soo gowracay wiilka dhiib lama dhihini, aduu gacantaada ku gowracaa la yidhi. Waa imtixaam kale waayo, cunuga asiga uu jeclaayo ka soo go'ay oo Ilaahay da'nimo uu ku siiyey aaliya gacantaada ku gowracay ha la yidhi. Markaasuu isdhiibay, waa aqbalay, igaarkiina waa aqbalay. Marka imtixaamka weynu ma jiro, imtixaamkaas imtixaan buu ahaa. Waxaa kaloo lagu imtixaamay Nabi Ibraahim, imtixaankiisu waa badnaay. Markii dabka lagu riday intay xirxireen nimankii gaalada ahaa, ninkii markaa u talinayay Namruud waa la xirxiray, dabkaa lagu tuuray. Dabkii markii lagu tuuray waxyaalo badan ayaa la kulmay intii dabka lagu ridayay, oo Ibliis xataa inuu uga faa'iidaysto damcay oo yidhaa anaa kaa badbaadiha, Ilaahay baan u bandhigaaba. Ilaahiisuu tuugay, dabkii waa kari waayeba. Dabkii lagu riday intaasoo la shidaaya muddo badan la shidayay ee la hurinayay waxba waa ka tari waaye. Xiriggii lagu xirxiraa meelo dhadhel ka guubta kaliya. Marka taasna imtixaan bay ahayd, Ilaahiisa marnaba kama foqan asagu. Waxaa marka noogala qisaynayaa nimankaasna waxay u tahay cibro qaadasho, waxay sheeganayaan inay been tahay, annagana waxay noo tahay ku dayasho wanaagsan inaan Nabi Ibraahim aan ku dayanno. Waxaan Ilaahay ma sheegay ama Nabi Maxamed ma sheegay haddii la yidhaahdo, wax doodahoo ka fura inaysan jirin oo aan raacno adeecnaa nagala rabaa. Imtixaamkaas waa horay hortaan noogula soo maray. Marka ma ahan taariikh unta la soo sheegay uun laga taariikhayha kaliya maahane, annagaa la rabaa qaabkaas inaan waddada inaan marnaa rabaa. Qad kaanat lakum uswatun xasanatun fii Ibraahiima, Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala, ku dayasho wanaagsana waxay idinkugu sugan tahay Nabi Ibraahim baa layidhi. Aayaad kale Ilahay wuxuu ku yidhi am lam yunabba bima fii suxufi Muusa wa Ibraahiima aladii wafaa. Ibraahiimkii oofintii badnaay baa layidhi, Ibraahiimkii oofinayey oo wax alla wixii ballamahay oofiyey, oo saas yeel haddii la yidhaha wixii yeel la yidhi oofiyey ayuu ahay baa layidhi. Marka wax ka weynu ma jiraan, Allihii abuuray baa wax ugu markhaati kacaya inuu wixii la faray oo oofiya Nabi Ibraahim. Aayaddan iyo aayaddaas waa isleedahay. Tanna waxaa la yidhi fa atamahunna, waa taam yeela baa layidhi. Taasna waxaa la yidhi wa Ibraahiima aladii wafaa baa layidhi, Ibraahiimka oofiyaa layidhi. Marka Nabi Ibraahim sow Ilaahiisa isugu dhiibay, Ilaahayna waa ka amaalmariyey adduunya aakhiraba waa arki doonnaa. Marka waxaa Ibraahiimka aa ku abtirsanaysiin oo ku faanaysiin saasuu ahay baa la yidhi xaalkiisa, adinkana Ilaahay baa ka hor timidaan baa la leeyahy. Waid waqti ka sheekay Nabi Ibraahim, Nabi Maxamedow, ibtalaa Ibraahiima.
Nabi Ibraahim ou imtixaamay, rabbuhu rabbigiisa ou imtixaamay, bikelimaatin kelimaad uu ku imtixaamay. Kelimaadaa lagu imtixaamay. Kelimaad waa iska yihiin wax alla wixii imtixaam iska kelimaad uu ahay. Oo fa atammahunna, Ibraahim waa taam yeelay kelimaadkii lagu imtixaamay, waa ka soo baxay imtixaamkii. Qaala markaasuu yidhi rabbiyaa wuxuu yidhi markii kelimaadkii imtixaamka uu ku guulaystaa waxaa lagu yidhi: innii anugu jaaciluka waxaan kaa yeelayaa linnaasi dadka ayaan waxaan kaaga yeelayaa imaaman imaam, dadka imaamaan kaaga dhigaa baa layidhi. Imtixaamka waa ku guulaystay, maadaama imtixaamka aa ku guulaysatay dadka imaam ka horreeya oy ku daydaan ayaan kaaga dhigaa baa layidhi. Waa imaam diineed waayo, imaam diineedaan kaa dhigaya. Markii saas lagu yidhi, qaala wuxuu yidhi Nabi Ibraahim: wa min durriyatii, owlaaddayda qaar ka midana ha laga dhiga buu. Owlaaddayda mintu waxay faa'iideeyihiin owlaaddoo dhan inaysan wada fiicnaa doonin ee qaar xun ay jiri doonaan. Marka wa min durriyatii, owlaaddayda bacdi ka midana ha laga dhiga ayagana, oo macnaha in madaxtinimadaas wax laga siiyaan rabaa waay. Qaala wuxuu yidhi: wa min durriyatii, owlaaddayda qaar ka midana ha laga dhiga buu, oo imaamnimada waxa laga siiyo. Qaala markaasuu Rabbi wuxuu yidhi: laa yanaalu gaari maayo cahdii aniga ballankayga addaalimiina kuwa daalimiinta gaari maayo buu. Macnaha qaar anugu warkooda aanan yeelaynin oon fiicnayn ayaa awlaaddaada ka mida waay. Asaguna ebelowba ka soo reebo minta u gelshaa tabciiliya waay. Asna hadda Ilaahayna waa sheego, wuxuu yidhi qaar ka mida inaysan fiicnayna la sheegaya. Laa yanaalu cahdi daalimiina, aniga ballankaygu ma gaarayo, macnaa kuwa imaamka aan ka dhig u ballan qaadayo daalimiintu kuma jiraan waay. Kuwa daalimiina ayaa ka mid yihiin owlaadaaday ka mid noqon doonaan. Fa atamahunna. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay: innii anugu, ballanqaadkaasaa loo samey markuu imtixaankii ka soo baxaa ballanqaadkan la siinaya, innii anugu jaaciluka waxaan kaa yeelayaa linnaasi dadka ayaan imaam kaaga yeelaya, imaamay ku daydaan oo imaam diineeda ayaan kaaga dhigayaa baa layidhi. Qaala markaasuu Nebi Ibraahim wuxuu yidhi: wa min durriyatii, durriyadayda qaar ka midana imaam ha laga dhiga buu yidhi. Qaala markaasuu Rabbi yidhi: laa yanaalu ma gaarayo cahdii aniga ballankayga, ballanqaadka aan wadaa, addaalimiina daalimiinta gaari maayo. Waxaa imaamka aan ka dhigayo kuwa daalimiinta kuma jiraan. Waid waqti ka sheekay, taas waxaa laga qaadanaya ballanqaadkaas waa fulay. Nabi Ibraahim meeqa nabiyaa gadaashiisa ka soo baxday? Meeqa nabi oo wada imaamyo diineeda oo ambiyada Ilaahay say u badan yihiin basay ku abtirsanayaanba. Marka Ilaahay ballanqaadka waa fuliyey. Waid waqti ka sheekay Nabi Maxamedow jacalnaa aan yeelnay albeyta beytka oo Kacbada mathaabatan makaano noqod aan ka yeelnay, makaan lagu soo noqdo, cimro loogu soo noqdo oo xaj loogu soo noqdo, meel indhelaba lagu soo laabanayaan ka dhigna baa layidhi beytka Kacbada waa. Waid waqti ka sheekay jacalnaa aan yeelnay albeyta beytka oo Kacbada mathaabatan makaano noqod aan ka yeelnay, meel indhelaba lagu soo noqonayo oo cimro loo soo tegayo oo xaj loo soo tegayo oo ziyaaro loo soo tegayo aan ka yeelnay. Bal taas ka sheekay baa layidhi. Iyo wa amnan amni aan ka yeelnay, meel amniya, ayadoo tuugada meelaha kale laysku dhaco waagi hore jaahiliga xataa marka qofka uu Maka joogo wax laguma dhici jirin, meel amniga iska ahaa jirtaba oo qofkaasu amniga Maka beydka uu joogaha la leeyahay, ayagoon diin lahayn ay tixgeli jireen. Oo waqulnaa aan dhahnay wattakhiduu, waqulnaa mahas inaad soo geliso saas macnuhu kugu toosi karaan. Oo waqulnaa aan dhahnay attakhiduu samaysta min maqaami Ibraahiima, Nabi Ibraahim maqaamkiisa, musallan makaanu dukad ka samaysta aan dhahna buu. Waxaan dhahna buu yidhi ka samaysta maqaamu Ibraahiim musallan makaanu dukad, meel lagu dukada ka samaysta waa. Oo waqulnaa aan dhahnay ittakhiduu samaysta min maqaami Ibraahiima, Nabi Ibraahim maqaamkiisa, musallan makaanu dukad ka samaysta. Dadka xajka taga waa arkeen maqaami Ibraahim, waa la ilaaliyey, meel dhelho dhalaha loo yeelay, meeshaasaa cagta ku taalla, cagta Nebi Ibraahim markii beydka uu dhisayey roogsiimahay uu ku roogsaday waayo. Marka cagtiyaa ku sawiran maqaam Ibraahiimaa la yidhaha. Laba ragcoo sunnaa in lagu dukado agteeda ayaa la jideeyey. Oo waqulnaa aan dhahnay beydka Ilaahay makaanu noqodna waan ka dhignay oo mar kasta waa loo laabanayaa, amnina waan ka yeelnay. Tan saddexaad wattakhiduu, waqulnaa waxaan dhahnay ittakhiduu ka samaysta min maqaami Ibraahiima musallan makaanu dukad ka samaysta, makaan lagu dukado ka dhigtaan dhahnay. Oo wacaahidnaa aan ballannay ilaa Ibraahiima, Nabi Ibraahim aan la ballannay, Iyo wa Ismaaciila, nabi Ismaaciil oo wiilkiisiya, maxaan kula ballannay? An dahiraa, inay labadoodu ay dahiraan, beytiya, aniga gurgayga, beydkayga waa Kacbada waaye, lidaa'ifiina, kuwa dawaafaya inay u dahiraan, iyo walcaakifiina, kuwa ku naga, kuwa ku laasimaya. Caakifiinta kuwa laasimaya meesha jooga waaye. Ictikaafaa la yidhaha. Ictikaafka wuxuu ka mid yahay cibaadadii waagii hore dadka hore ay ku dhaqmi jireen, laakiin hadda waa yaryaraatay. Qofku marka masaajidka uu soo galo, haddaa rabto inaa ilaa ceshaha aad joogtid, markaas soo geliha waxaa la niyeystaa ictikaafaa la niyeystaa. Ictikaaf inaa intaas aad joogi, ajra kuu soconaya gaara markaas. Marka caakifiintan waxaa waaye dadka muctakifiinta ahee meesha iska joogaya waay. Qofkaas marka ictikaafka niyeystay inuu qadlaa'ul xaaje aada maahane, masaajidka si kale uga bixi maayo. Xilliga uu raba inuu ku gaaro ku gaaraya. Waalcaakifiina, kuwa cibaadada laasimaya, u dahira beytka Ilaahay, iyo warukaci, kuwa rukuucsan, assujuuda ee sujuudsan, waa kuwa dukanaya waaye. Warukaci sujuudda isku mid waaye, waa salaadiyaa loola jeedaa. Nabi Ismaaciil iyo Nabi Ibraahim oo wili aabbihiisa ayaa Ilaahay kula ballama uu leeyahay. Wacahidnaa, waan la ballannay, ilaa Ibraahiima, nabi Ibraahim, iyo wa Ismaaciila, nabi Ismaaciil oo ina Ibraahiima, waxaan kula ballannay an dahiraa, dahira, beytiya, beytkayga oo Kacbada, lidaa'ifiina, kuwa dawaafaya u dahira, u nadiifiya, waalcaakifiina, kuwa ku cibaadaysanaya oo laasimaya meesha joogta u joogana oo ictikaafayana kuwaasna u dahira, iyo warukaci, kuwa rukuucsan, assujuuda ee sujuudsanaa, waa kuwa ku dukanaya wey. Waid waqti ka sheekay haddana, Nabi Maxamedow, qaala Ibraahiimu, nabi Ibraahim ou yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigaygiyow, ijcal yeel, haadaa beledkan, beledan, beledka yeel, beledkaasoo aaminan oo aamina ka yeelow. Nabi Ibraahim ducadiisiyaa Maka waa duceeyey. Suuratu Ibraahiimna insha Allah waa ugu tegi doonaa. Tanna waa tanaha. Waid waqti ka sheekay, qaala uu yidhi Ibraahiimu, nabi Ibraahim: rabbi ijcal, rabbi yaa rabbi, rabbigaygiyo, ijcal yeel, haadaa magaaladan waa Maka waaye, beladan, beledkan, beledan, beled Ilaahow ka yeel, beledkaasoo aaminan oo aamin ah. Warsuq, Ilaahow ku arsuq, ahlahu, beledkan ahalkiisana, min athamaraati, himaarta xaggeeda Ilaahu wax uga arsuqogo. Maxaa yeele waa meelaan midho ka bixin oo saxaro ah oo buura ah, buuraaleeya waaye. Haddana waa taasaa midhaha meel kasta ka baxa ayadaa la keenaya, asaa nooc kasta maanta noocaad u baahato waa ka heli. Ducadii Nebi Ibraahim Ilaahay buu ka tago, Ilaahayna waa ka aqbal. Wajcal yeel, haadaakan beladan, beled Ilaahu ka yeel, beledkoo aaminan oo aamina. Warsuq, Ilaahu ku arsuq, ahlahu, beledkan ahalkiisa, min athamaraati, himaarta xaggeedana Ilaahu wax uga arsuqow, himaarta xaggeeda Ilaahu wax ka sii. Man Ilaahu ku arsuq, manta waxaa laga bedela ahluhu yaa laga bedelayaa. Man Ilaahu ku arsuq buu, mankaasoo aamana rumeeyey oo minhum ahalkaas ka mid a, qofkii ku rumeeyey billaahi, Ilaahay rumeeyey, walyowmi, yoonkana rumeeyey, yoonkii alaakhiri ee dambeeyey, Ilaahu ku arsuq buu. Wuxuu ka reebayaa ilaa awlaadda nafteedii iyo ahalka meesha jooga qaar gaalaa inay jiri doonaan oo nasliga Nebi Ibraahiima. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ogaa, Ilaahayna waa ogyahay, asigana waa loo waxyooday. Marka wuxuu leeyahay wixii adiga ku rumeeyo ku raacsan, Ilaahow risaaqadooda mahan ka fududay buu. Waa meelaan midho ka bixine oo dhulbeereed ma ahane, Ilaahow risaaqadooda sahal buu. Warsuq, Ilaahow ku arsuq, ahlahu min athamaraati. Man Ilaahow ku arsuq aamana rumeeyey oo minhum ahalka ka mid a, billaahi Ilaahay rumeeyey. Minhumta waxaan u celinay ahalkaan u celinay. Billaahi Ilaahay rumeeyey iyo walyowmi, yoonkii alaakhiri ee dambeeyey. Saas markuu Ilaahay ka tugo Nabi Ibraahim, Ilaahay waa u jawaabay. Qaala wuxuu idhi Ilaahay: waman kafara, kee kufriyana waan arsuqaynaabuu, ka reebi maynabuu, irsaaqadda waa wada helayaanbuu. Waman kafara, kii kufriyana waan arsuqaynaa. Macnaha ka reebidda uu ka reebay yuri man aamana billah, man aamana minhum billahi walyowm alaakhiridi, Ilaahay waa ku soo daray kuwaas xataa gaalada naftooda risaaqadda waa sii haynaabuu, risaaqadda waa la siinayaa. Gadaalba ha looga aarto, laakiin risaaqadda lagu aara maayo. Haddii la yidhaha risaaqadda ha lagu aarto oo risqa ha laga xanibo, haddii la yidhaah waxaan la kala helaynin qofku inuu Ilaahay u rumaynin risaaqadoon daraaddeed iyo inay iimaan ka taha la kala garan maayo. Haddii qofka baahdaba Ilaah u rumaynaya. Marka waa risaaqadda iska cunaanaa laleeyahay, ha daaqaano, ha cunaano, ha raaxaystaano. Ilaahay marka wuxuu yidhi waman kafara, kuwa kii kufriyana Waan ku arsuqaynaa buu. Markaan ku arsuqno, fa umaticu, waan u raaxaynaynaa, hu mankaas oo kufriyey waan u raaxaynaynaa, qaliilan, in yara baan u raaxaynaynaa. Inta yar waxaa loola jeeda adduunyada waaye. Adduunka asigaaba iska wax yar ah, inta yarow nool yahay waxuu raba waa sii haynaa, ha iska cunaa layidhi, ha raaxaysto, qodiisa ha ka cuno. Uma markaas kabacdi aakhira markii la tawaayo umadu, uma markaas kadib aldaruhu waxaan u dhibaato gelinayaa ilaa cadaabi annaari, naarta cadaabkeedan u dhibaato gelinayaa buu. Dhibaatogelinta waxaa la yidhaha qofka meeluu ku fakado inta waayo inuu naarta miciin bido ay u noqoto, naartou miciin bidayaanba meelay ku fakadaanoo kale heli maayaan. Markaasay naarta meelaan ahayn oy galaanba arki maayaan, irdihi waa ka soo wada xirmayaan. Marka naartiyaa loo dhibaato gelinayaa. Uma markaas kadacd marka aakhiro la tago, aldaru waxaan u dhibaato gelinayaa hu mankaas oo gaalka ah ilaa cadaabi annaari, naarta cadaabkeedan u dhibaato gelinaya oo waa cadaabayaaba. Marka meeshaas maxaan ka qaadanay? Dadka muuminiinta iyo kuwa gaalada adduunka waa la wada cunaa, waa la wada raaxaysaa, weliba inay ayagu u badan yihiin aad u qabtaaba. Marka waxaa la leeyahay fa umatichu qaliilan waaye. Ilaahay wuxuu ka cabira qaliil, maxaa yeelay adduunka inta la noolaanayo qaliil waaye. Ayadoo adduunyadii oo dhanba ay qaliil tahay, haddana cimrigiyaaba asna qaliil sii ahba. Markii la dhinto maxaa ka dambeeya marka? Uma aldaruhu ilaa cadaabi annaari waay. Uma markaas kabacdi aakhira markii la tago, aldaru waan dhibaato gelinayaa hum manka ilaa cadaabi annaari, naarta cadaabkeedan u dhibaato gelinaya, waa cadaabayaa. Waa bi'sa waxaa baas lahaaday almasiiru, meel loo ahaado ayaa baas labaaliyey. Macnaha meel loo ahaado masiir laga dhigto meesha ugu baas badan waa meesha, waa naarta waaye. Ilaahay lama geliyo, meeshaasaa ugu xun. Masiir waxaa waaye meel adiga aadan meel uga baxaynin, oon laga dhimanayn, oon lagaa bixinaynin, weligaa aad ku jire, nafti kaa dhici me walba haddii naftu kaa dhici dhimashu way soo dhammaatay oo dhimasho hal maray ahayd, naftina lagaa qaadi maayo. Uma laa yamuutu fiiha walaa yaxya. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala, ahlu naarku mana dhintaan mana noolaadaanba, nolol fiican kuma noola, silcaasay ku jiraan. Wa bi'sa waxaa baas lahaaday almasiiru, meel masiirhe loo ahaado oo marjica, taasaa baas lahaatee naarta waaye. Wa id waqti ka sheekay Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, yarfacu ou kor yeelayo Ibraahiimu, Nabi Ibraahim, alqawaacidda, aasaasyadii ou kor yeelayo, aasaasyadii oo min albeyti, beytka ka mid ahaa, aasaasyada qawaaciddaasoo min albeyti, beytka ka mid ah. Qawaacidda waxaa la yidhaha markii wax la dhisi tago, guri sara la dhisi tago, ciidda wixii ka hooseeya lasoo dhisaa la yidhaha. Wixii ciidda ka horeeya kabacdi qawaacid waa ka baxaya. Qawaacid waxaa la yidhaha markii inta god la qodo hoos aasaas laga soo dhiso, inta ciidda ku sinan ayaa qawaacid la yidhaahdaa, aasaaska wey. Waid waqti ka sheekay yarfacu ou kor yeelayo Ibraahiimu, Nabi Ibraahim, alqawaacida, aasaaskii markuu kor yeelayo, aasaaskaasoo min albeyti, beytka ka mida baa layidhi. Wa Ismaaciilu, naba Ismaaciilna uu kor yeelayo, oo labadoodu ay isla dhisayaan waay, labadooda beytka isla dhisaya. Nabi Ibraahim beytka marka Ilaahay baa u sakhriyay, waa laba qofood kale guriga masaajidka weynay dhisayaan. Markaasay ducadan bay akhrinayeen markay dhisayeen: rabbanaa taqabal mina innaka anta asamiicu alcaliim. Qofku markii howl ay qabanayaan bani aadamka, dadku waxay yaqaanaan hees howleed la yidhaah. Hees howleedka ayaga waxaa u noqotay rabbanaa wajcalnaa muslimayni lak wa min duriyatina ummatan muslimatan lak. Kelimadaasi ku noqonayeen baa layidhi markay dhisayeen: rabbanaa, rabbigayniyo, wajcalnaa, naga yeel, muslimayni, laba muslimiina Ilaahu naga yeel, oo laba hoggaansantay Ilaahuw naga yeel, oo laka adiga kuu hoggaansantay. Wa min duriyatina, carruurtayna dambana Ilaahuw ka yeel, ummatan, ummad Ilaahuw ka yeel, ummaddaasoo muslimatan hoggaansantay, laka adiga kuu hoggaansantay. Ducadaasay akhriyeen: Ilaahu labadaynana laba kuu hoggaansan ka dhig, owlaaddayna dambana ummad adiga kuu hoggaansan ka dhig waayo. Rabbanaa wajcalnaa, rabbanaa rabbigayniyo, taqabbal aqbal, minaa annaga xaggayna, innaka adugu anta waxaa tahay assamiicu, allihii maqlid badan baa tahay, alcaliimu, cilmi u saaxiibo, cilmigiisa u xeeldheeryahay. Rabbanaa taqabbal, ta'da haddii lagu daro waxaa waaye taqabbal iska aqbal waaye, taqabbal iska aqbal. Macnaha waa meesha laga yidhaha af Soomaaliga qofka marka loo soo hoyo tago la yidhaahdo Ilaahow igu qaado. Qofka marka la yidhahdo hebel, marka qofaa maalan xil aa siine amba waa raalligarayne.
Igu qaada meesha af Soomaaliga laga yidhaah waayo. Marka nagu qaado macnaha cibaadada aan samaynayno iyo annaga xaggayna markii la fiiriyo, adiga kuuma qalanta waa Ilaahayow, laakiin nagu qaado waayo, iska aqbal uun, iska aqbal uun. Rabbanaa rabbigayniyo taqabal iska aqbal minaa annaga xaggayna, innaka adugu anta waxaa tahay assamiicu allihii maqlid badan, alcaliimu cilmigiisa uu xeeldheer yaha tahay. Rabbanaa rabbigayniyo wajcalnaa naga yeel muslimayni laba hoggaansantay, laka adiga kuu hoggaansantay Ilaahu naga yeel. Wa min durriyatinaa carruurtaynana ummatan ummad Ilaahu ka yeel, ummaddaasoo muslimatan hoggaansan, laka adiga kuu hoggaansan. Wa arinaa Ilaahow na tusi manaasikanaa goobahayna cibaadaha, goobahayna cibaadana Ilaahow na tusi waaye. Goobahayna cibaadada waxaa waaye macnaha meesha la dawaafayo oo dawaafka waa maalan waa Kacbo qaabka loo dawaafi lahaa, meesha laga xidhanayo xaramka, meesha sacyiga iyo la ordayo Marwo iyo Safa, waxaasoo dhan jamaraadkii manaasigta mahaas waa iyo Muno iyo Carafaadkii mihii la istaagayay, manaasigtaasoo dhan waa la tusay. Ilaahay baa aa tilmaamay, mahan waa istaagaysiin, mahan waa la dawaafa, mahan jamaraadka saasaa la yeelaa, waa loo kulli waa loo sheegay. Marka wax markaas la Nabi Ibraahim loo tilmaamay waa shaqada hadda socota mahaasay ka timid. Ilaahay wuxuu yidhi wa arinaa, Nabi Ibraahim waxay yidhi asagoo Ilaahay tuugaya, wa arinaa Ilaahow na tusi manaasikana, annaga goobahayna cibaadadana Ilaahow na tus. Manaasigtu meelaha cibaadada loogu talagalay waay, meel laga xidhanayo iyo banka Carafo iyo Muno iyo jamaraadka iyo dawaafka iyo sacyiga waay, waa goobihii cibaadada waay. Wa tub calaynaa Ilaahow naga towba aqbal, innaka adugu anta adugu attawaabu allihii towba aqbal badan baa tahay buui, alraxiimu ee naxariistay. Ilaahu toobadayna aqbal waay. Saasay u toobo keenayaan, beytka Ilaahay ay dhisayaan, saasay Ilaahay ugu nugul yihiin, ugu qalbi jilcan yihiin, asi sidaa u toogayaan. Marka adigana saasaa lagaa rabaa, qof kasta muslima markuu dukado ama mar kastaba inuu ducadaas ou daa'ima waayo, inuu Ilaahiisa la xiriiro waayo, ow rabbanaa rabbanaa rabbanaadaas ou hayo. Weli waa socotaa ducadii rabbanaa rabbigayniyo, ducadii Nabi Ibraahim. Wuxuu marka ku ducaynayaa in ummatu Maxamed, Nabi Maxamed inuu soo saaro, gadaal uu ka keeno nabigaas inuu soo baxo oo ummadda tacliiminaya, ducadaasuu Ilaahay ka toogaya. Wuxuu rabbanaa rabbigayniyo wabcad bixi fiihim ummaddaa dhexdeeda rasuulan rasuul Ilaahu ka soo bixi, rasuulkaasoo minhum ayaga ka mid ah, rasuul ayaga ka mid ah Ilaahu ka keen buu, rasuulkaasoo yatluu akhrinaya calayhim dushooda aayaatika adiga aayaadkaaga ku dul akhrinaya, oo wayucallimuhum baraya alkitaaba kitaabkana baraya, kitaabka adigu aad u soo dhiibtana baraya, waalxikmata xikmadana baraya. Xikmada waxaa waaye kitaabka fasirkiisa waaye, kitaabka fasirkiisa macnaha maalan oo xadiidka lagu sii caddeeyo oo la sii fasiro, la sii faahfaahiyo, waa xikmad waaye. Wayucallimuhum baraya alkitaaba kitaabkii iyo walxikmata xikmadii oo ah kitaabka oo la sii cadcaddeeyo. Nabi saasa Ilaahu ka soo bixi buu yidhi, oo wayusakiihim dahiraya, nabigaasoo wayusakiihim ummadda dahiraya, akhlaaqdoodii akhlaaq fiican ku tilmaamaya, akhlaaqda xun oo jaahiliga ahayna ka tiraya wey. Jaahiligii akhlaaq xun, dhaqan xunay lahaayeen, dhaqankaasoo dhan uu ka dhaqaya, markaasaa kitaabka waxa uu sheegayo aa dhaqan looga dhigaya. Marka waa dahirid la dahirayo akhlaaqda xumeed iyo dhaqanka xumaa. Ilaahayow rasuul sidaasa ka soo bixi buu. Rabbanaa rabbigayniyow wabcad soo bixi fiihim ummaddaa dhexdeeda rasuulan rasuul Ilaahu ka soo bixi, rasuulkaasoo minhum ayaga ka mida, oo macnaha ayaga ka dhashay waaye, mid ayaga ka dhashay, kaasoo yatlu akhriya calayhim dushooda aayaatika adiga aayaadkaaga ku dul akhrinaya, oo wayucallimuhum baraya alkitaaba kitaabka baraya, waalxikmata xikmadana baraya, oo kitaabka fasirkiisii iyo wixii kitaabka ku saabsanay baraya, oo wayusakiihim dahiraya akhlaaqdii xumeed iyo dhaqamadii xumayna ka dahiraya. Innaka adugu anta waxaa tahay alcasiizu allihii awood labaa tahay oo cizi leh, alxakiimu xikmadna u saaxiiba, oo xakiimaho shay kasta meesha ku habboon dhigaya, shay kastaba meesha uu ku habboonaa allihii dhigayaa tahay. Waman yarqabu can millati Ibraahiima, waman waa kuma yarqabu nacaya oo ka tegaya can millati Ibraahiima, Nabi Ibraahim diintiisa qofka ka tegayaa waayaa leeyi. Macnaha ma qof nicahaa jirta waaye Nabi Ibraahim diintiisa? Inta aan soo marnay iyo waxay sameeyeen Waan soo marnay. Marka diintaas iyo wanaaggaas hadda aan soo marno, Nabi Ibraahim waddadiisa ah, qofka naca yow yahay waay. Marka raqibada haddii can ay ku xiskato waa ka tegitaan, waa tarki waayo. Haddii fiil lagu xijiyana dalabay noqohe oo waa la dalbaa. Hadda can aa lagu xijiyey, waman yarqabu haddii can ku xiskato waa ka tegitaan baa laga wadaa. Waman waa kuma yarqabu ka tegaya oo nacaya can millati Ibraahiima, Nabi Ibraahim diintiisa yaa ka tegayaa ley. Qofka nacayow yahay? Ilaa man duul maahee safiha, safiha jaahil noqday, nafsahu naftiisa ku jaahil noqday. Qof naftiisa ku jaahil noqday maahane, ma qof kalaa diinta Nabi Ibraahim nacee baa ley. Mankaasoo safiha jaahil noqday, nafsahu naftiisa ku jaahil noqday. Qofka naftiisa ku jaahil noqda macnaha waa qofaan ogeyn naftiisa waxay u baahan taha, aan garanayn waxa naftiisa dhibaana aan garanayn, safiihi waaye. Marka ilaa man safiha nafsahu, qof naftiisa jaahil ku noqda maahane, ma qofka Nabi Ibraahim nacee baa layidhi. Walaqad xaqeeqe isdafaynaa waan doorannay hu Nabi Ibraahim fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda ayaan ku doorannay. Wa innahu Nabi Ibraahim fi laakhirati, aakhira dhexdeedana la min asaalixiina, kuwa saalixiinta oo suusuuban uu ka mid yahay. Ilaahay baa u qoray subxaanahu wa tacaala in adduunkana uu doortay, aakhirana saalixiintaasuu ka mid yahay buu saalixiinta uu ka mid yahay. Wa innahu walaqad xaqeeqe isdafaynaa waan doorannay hu Nabi Ibraahim fi dunyaa, adduunyada dhexdeedii annagaa doorannay. Wa innahu aakhirati dhexdeeda id waqti ka sheekay qaala lahu ou u yidhi Ibraahiim rabbuhu rabbigiisaa u yidhi aslim hoggaansan buu yidhi, aslim hoggaansan. Oo qaala ou yidhi asaguna aslamtu waan hoggaansamay lirabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigoodan u hoggaansamay. Bal markaasna ka sheekay wey. Waa qiso waxaa waaye cajiib, dadka macnaa inuu u sheegaa la rabaa. Mar kastaba Nabi Ibraahim sow Ilaahay uga dambeeyey, sow isu dhiibay, mar kasta naloo soo bandhigaya. Aayadba aayadda ka dambaysa waa ka sii darantahay. Id waqti qaala uu yidhi rabbuhu rabbigiisii lahu Nabi Ibraahim uu ku yidhi, dadka u sheeg baa layidhi, oo muxuu ku yidhi? Aslim hoggaansan buu yidhi oo isdhiib. Qaala markaasuu yidhi aslamtu waan hoggaansamay lirabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigoodii rabbigaasaan u hoggaansamay. Wawasaa waa dardaarmay bihaa milladaas Ibraahiimu Nabi Ibraahim baniihi wiilashiisuu u dardaarmaa layidhi. Wawasaa bihaa, bihaada waxaan u celinay milladii, macnaa milladii Nabi Ibraahim waaye oo diintiisi ahayd. Wawasaa waa dardaarmay Ibraahiimu Nabi Ibraahim bihaa millada baniihi wiilashiisuu u dardaarmaa layidhi. Wa Yacquubu, Yacquubna waa dardaarmay. Yacquub Nabi Ibraahiima wuxuu u yahay awoowe, oo Yacquub waxaa dhalay Isxaaq, Isxaaqna ina Nabi Ibraahim waaye. Wa Yacquubu, Yacquubna waa dardaarmay oo muxuu yidhi? Yaa baniya wiilashaydiyo, ina Allaha asdafaa Ilaahay waa doortay lakum adinka addiina diinka uu idiin doortay, ee falaa tamuutunna ha dhimana oo ha dhimana ilaa wa antum adinka oo muslimuuna muslimiina maahane, adinkoo muslimiina ina dhimatiin maahane, si kale ha ku dhimana buu yidhi. Waxaa meesha laga qaadaha waalidka markuu dhimanayo, annaga waxaan dardaaranaa xoolaa loo dardaarmaa, saw adduunyada wuxuu heli lahaa loo dardaarmaa. Laakiin ambiyada Ilaahay qofkan adduunka waa helaya, waa shaqaysaa, qof bani aadam waaye, risaaqadiisina waa qoran tahay. Mar hadduu adduunyada yimaado inuu shaqeeyo waa ku qasban yahay. Laakiin meesha lagama maarmaanka ah oo haddii la gefo ay u dhammaato qofkaas adduunya aakhiraba uu gefay, aakhirada waaye. Marka mid kastaba aakhiradiisa inaysan hallaabinay ka shaqaynayeen. Inaa madax noqotaan kuu dardaarmaa iyo inaa maalkaas aan ku siiyaan maalkaas qaab midna ma lahayn. Wuxuu yidhi waxaan kuu dardaarmaa inaa Ilaahay ma wax kale aadan caabudina, adinkoo muslimiina maahan si kale ha ku dhimana buu. Macnaha waxaa loola jeedaa islaamka ku dhinta waaye, islaamka ku dhinta. Falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuuna. Yaa baniya ina Allaha astafaa Ilaahay waa doorta lakum adinka addiina. Nabi Yacquub wiilal badan buu lahaa, 12 wiilow lahaa oo Nabi Yuusuf uu ka mid yahay. Asigaa ugu dad badnayba. Nabi Ibraahim waa laba wiil kaliyahu dhalay, Isxaaq iyo Ismaaciil, labadaasuu dhalay Nabi Ibraahim. Waxaa aad u batay oo nabiyaal badan ka faracmeen Nabi Isxaaq wey. Nabi Isxaaq 12, 12-kaasaa 12-ka aan ku soo marayna reer Banu Israa'iil ay ku abtirsanayeen wey, oo 12 qabiilay noqdeen. Markii wiilashiisa wuxuu u dardaarmayay Ilaahay diinkaanuu idiin doortee, diinta haysta oo adinkoo islaama islaamnimadiinna ku dhinta buu yidhi. Ina Allaha astafaa lakum addiina. Marka diintu wax laga murgo waayo, diinta waa wax laga murgo. Waxaa nagala rabaa annaga naftayna ilmaha tarbiyadooda in diinta laga dhigaa la rabaa. Tarbiyada ilmaha waa in diinta laga dhigo. Cunuga waxaa la yidhaha 14 markuu gaaro, 7 sano markuu gaaraa lagu bilaabaa salaada. 14 markuu gaarana qaabku diinta ku jeclaa lahaa ayaa laga shaqeeyaa. Dadka culummadaah oo loo geeyo oo la fadhiisto oo dhegaysto, meelahaas uu ka ag dhowaado, duruustoo lagu soo taxo. Marka dardaaranka waxaa weeye diintaas in qofku haddii diintiisu hagaagto adduunya waa helaya, laakiin haddii diin la waayo adduunya aakhiraba waa la waayo. Ina Allaha astafaa lakum addiina falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuuna. Am amase kuntum adinku ma waxaad aheedeen baa layidhi shuhadaa'a kuwa goobjooga maad aheedeen? Ma goobjoog baa aheedeen? Id waqti xallara ou xaadiray Yacquuba nabi Yacquub almowtu, mowdkii muguu ku soo xaadirayay, ma markaasaa goobjoog aheedeen baa layidhi? Ma joogina wey. Macnaa reer Banu Israa'iila waxay sheeganayaan inay ka soo jeedaan meel fiican, diinna ma haystaan, diinka waa diidayaan. Markaasaa lale adinku ma waxaa goobjoog aheedeen nabi Yacquub markuu sakaraadayay hadalladii uu yidhi aa laydiin sheegayaa halayidhi oo weliishiisa kula dardaarmay. Bal hadalladiisa fiirshaa la leeyahay, hadday ka mid tahay shirki iyo amar diiddu hadday ka mid tahay hadalkiisa bal dhagaystaa la leeyahay. Am amase kuntum adinku ma waxaad aheedeen baa layidhi shuhadaa'a kuwa goobjooga maad aheedeen id waqti xallara uu soo xaadiray Yacquuba nabi Yacquub almowtu, mowdka uu ku soo xaadiray ee uu sakaraadayay. Id waqti ayay ahayd qaala uu yidhi libaniihi wiilashiisa uu ku yidhi maa tacbuduuna min bacdii, iga damba maxaad caabudaysiin buu iga damba maxaad caabudaysiin? Waa su'aal waaye. Macnaha waxaas caabuda hore kama dhihin, ayagoo marka hore baaraya bal inay mowqifkii ou rabo ay ku taagan yihiin iyo in xoogaa ay galabgalab ay yihiin uu ogaanayaan. Wuxuu yidhi maa tacbuduuna min bacdii, aniga haddaan dhinta ka bacdii maxaa caabudi doontiin buu yaad caabudaysiin? Qaaluu markaasay waxay yidhaahdeen nacbudu waan caabudaynaa ilaahaka adiga ilaahaagii aad caabudi jirtay, wa ilaaha aabaa'ika aabaa'daadii adiga kaad korraysay ilaahay caabudi jireen, Ibraahiima nabi Ibraahiim ahaa, iyo wa Ismaaciila nabi Ismaaciil, iyo wa Isxaaqa Isxaaq. Aabaa'dii way asagu waa nabi Isxaaq aa dhalay asaga, Ismaaciilna adeeru u yahay. Marka adeerka naftiisa in aabbaha lagu tiri karo ayaa laga fahmayaa. Aabbaa'akaa la yidhi adiga aabbaa'aka aabbaa'daadii dheheen. Aabbaa'da maxaa ku jira? Awoowihii iyo aabbihii iyo adeerkaa iskula jira, saddexdii. Marka adeerku inuu aabba camal yahay waa laga qaadaa meeshaasaa layidhi oo aabbaha ka tirsan yahay. Id waqti qaala uu yidhi libaniihi wiilashiisa uu ku yidhi maa tacbuduuna min bacdii, iga damba maxaad caabudaysiin? Qaaluu markaasay waxay yidhaahdeen ilaahaka nacbudu ilaahaka, ilaahaagaan caabudaynaa, wa ilaaha aabaa'ika aabaa'daadii adiga kaa horraysay ilaahoodii baan caabudaynaa, aabaa'daasoo Ibraahiima nabi Ibraahiim ah, iyo wa Ismaaciil nabi Ismaaciil, iyo wa Isxaaqa nabi Isxaaq. Ilaahan ilaahaan caabudaynaa, ilaahakaa laga beddelayaa, ilaahan ilaah baan caabudaynaa, ilaahaasoo waaxidan oo keligiisa waa, shirki samaymayno. Marka wiilasha nabi Yacquub ballankaasay qaadeene, adunkuse waa ku abtirsaysiin intaa ka marteenaa la leeyahay, waa lagu ceebaynaya. Ballankaasay qaadeen inaysan ilaah kala caabudaynin, adinkana amar diiddaa keenteenoo ilaahay waa nacdeen, risaaladii waa diideen. Marka intaa maadinka abiisu dhawaan wadaba islama qaadina. Wa naxnu annagu waxay yidhaahdeen wiilashii nabi Yacquub, wa naxnu annagu muslimuuna kuwa hoggaansan baan nahay lahu lilaahi amba lahu ilaahaas, ilaahaa la soo sheegay oo caabudayno ilaahaasaan u hoggaansanna, asaan ka dambaynaa, amarkiisaan qaadanaynaa, waxuu naga reebo waa ka reebannahay oo waa reebaynaa, waxuu amrana waa fulihaynaa. Sidaasay ballankaasay qaadeen. Marka Ibraahiimka aad leedihiin Yacquubka waa ku abtirsannaa, saasaa ballanka hore ahay baa lihi, adunkuna goobjoog ma ahayna baa lihi. Ilaahay baa waxyooda subxaanahu wa tacaala. Tilka taa la soo sheegay ummatun ummad waayaa layidhi, kuwaa hadda aan ka soo sheekaynay ee wanaagga samaynayay oo nabi Ibraahim iyo nabi Ismaaciil iyo wixii ka dambeeyo Isxaaq iyo Yacquub iyo owlaaddoodii. Tilka taa laga soo sheekeeyey ummatun ummad waaye, ummaddaasoo qad khalad tagtay baa layidhi. Way tageen, waa naga hormareen, aakhiray jiraan, waa dhammaadeen. Lahaa ummadda waxaa u sugnaaday maa kasabad waxay shaqaysatay, walakum adunkuna waxaad leedihiin maa kasabtum waxaa shaqaysataan.
Kuwaas waa tageen, waxay shaqaystay inayna leeyihiin. Waxba adinka hadda inaad ku abtirsatiin waxba idin geli mee waay, shaqaa laydinka rabaa. Ayagu waa shaqaysteen, adinku shaqaysta waay, inaad shaqaysatiin waay. Qad khalad way tagtay ummaddaasu, waa tageen. Lahaa waxaa ummaddaa u sugnaaday maa kasabat, waxay shaqaysatay oo here u shaqaysatay bay leedaha baa layidhi. Walakum adinka hadda joogtana waxaad leedihiin maa kasabtum, waxaa shaqaysatiin, adinkana waxaa hadda camal falatiina leedihiin baa layidhi. Laakiin qof dad waa hore tageen ku abtirsanaya, ayagaan ka soo jeedaa, meel fiicanaa raadkayga ow galaa, waxba idin taramaysaa la leeyahy. Waatay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ou ka ou markuu isugu yeeray qaraabadiisii oo adeer iyo eeddo iyaal iyo adeerkii iyo wixii dhammaan, oo wiri hasku kaya hallaynaba wuri, aniga naartaas idinkama badbaadi karaba wuri, laakiin qofkii aniga xoole iweydiiha xoole waa sii karaa wuri, amaa cadaabka Ilaahay qof aan ka difaaci kara ma jirto wuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Tan kale xadiidta wuxuu ahaa qofka camalkiisa man abda'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu, qofka camalkiisa uu dib dhigo, camalkiisa qofka dib u dhiga baa layidhi, nasabkiisa laguma hormariyaa layidhi. Nasab fiicanuu ka soo jeeda darteed lagu hormari maayo. Marka yaan laysku hallaynin meel fiicanaan ka soo jeedaa iyo aniga saasaan ka heer hebelaan ahay iyo aabbahayaa saas ahay iyo awowahayaa saasaa ma jirto. Waxaan camalaa la yska rabaa meeshaan. Walaa tus'aluuna laydin su'aali maa adinka camaa kii xaggiisa laydinka su'aali maa kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna, ummaddaas waxa iyagu ay camal falayaan adinka wax laydinka weydii maa waa waxba laydinka su'aali maayo. Waxay ummaddaas ay samaysatay Ilaahay baa su'aalaya, hadday xumaan sameeyeen iyo hadday wanaag sameeyeen adinka idinma taallo. Walaa tus'aluuna adinka ma laydin su'aalayo camaa kii xaggii laydinka su'aali maa kaanuu ummaddaas ay ahaayeen yacmaluuna inay camal falayaan. Tay ku abtirsaneen camal sameeyaa la leeyahay. Waqaaluu waxay yidhaahdeen markaas yahuud iyo nasaara waaye, waqaaluu waxay yidhaahdeen kuunuu ahaada, ummaddan ummatu Maxamedkii la hadlaya, qolana qolada kale la hadlaya, ummatu Maxamed kaliya weliba maahane. Kuunuu ahaada markay leeyihiin qolba markay hadlay, yuhuudna waa hadle, nasaarana maray hadlayaan, ee hadda hadalkooda hal meela laga wada dhigay. Kuunuu ahaada huudan, yahuud ahaada saasay dhaheen. Haddaa yahuud ahaatiin tahtaduu waa hanuunaysiin bay dhaheen. Saas yahuudaa qabta, hadda baadiyaa ku sugantihiin bay dhaheen. Haddaa yahuud ahaa laheedeen waa hanuuni laheedeen, ee yahuud ahaada. Saas waxay ku leeyihiin nasaaro na waa ku leeyihiin, ummaddaanna waa ku leeyihin, ummatu Maxamedkana waa ku leeyihiin. Waxay leeyihin qofaan diinta yahuudda aan haysan waa baadiyowday leeyihiin. Kitaabkii la nasakhay oo weliba qumaata aysan u haysan ay tirtireen ay dadka leeyihiin raaca leeyihiin. Hadda kitaabkoodana horaa loo nasakhaba. Nasaarana waxay yidhahdeen ayaguna kuunuu ahaada nasaara ow nasaaraada waxaa weeye ayaguna waxay dhahaan kuunuu nasaara, nasaara ahaada tahtaduu waa hanuunaysiine. Nasaara waxay leeyihiin adunkuna nasaara ahaada oo yahuuday nasaara diinteeda qaatay leeyihiin. Haddaad diinta yahuuda nasaara qaadatiin waa hanuunaysiin. Ummaddaanna waa u leeyihiin, ummatu Maxamedkana saasay leeyihiin. Qola kastaba inta ayada aan ahayn maha inta kale baadi inay tahay aaminsan yihiin. Waqaaluu waxay yidhaahdeen ahlu kitaabkii kuunuu ahaada huudan yahuud ahaada tahtaduu waad hanuunaysaane, aw nasaara ama nasaara ahaada tahtaduu waa hanuunaysaane. Marka taas waa laga jawaabay. Qul dhah baa Nabi Maxamedow bal iskaba dhaafe millata Ibraahiima natabicu soo geli meeshaas, natabicu waxaan raacaynaa millata Ibraahiima, Nabi Ibraahim diintiisa annagu raacaynaa, saas ku dhahaa layidhi. Waa kuwa kuugu yeera yahuud iyo nasaare, waxaa ku tidhaahdaa bal natabicu waxaan raacaynaa annagu millata Ibraahiima, Nabi Ibraahim diintiisaan raacaynaa ku dhahaa layidhi. Xaniifan xaal uu yahay Nabi Ibraahim mid diimaha qalloocan oo dhan ka soo leexday xaal uu yahay, oo Nabi Ibraahim wixii diinahayoo qalloocnaay oo dhan waa ka soo leexayey. Wamaa unzila wamaa shayna wamaa kaana ma ahaanin Nabi Ibraahim min almushrikiina, mushrikiinta mid ka midna ma ahayn. Adinku mushrikiinaad tihiin waaye, mushrikiinta ka mid ma ahayn. Adinku mushrikiin baa tihiin, maxaa yeelay Ilaah baa u shariig yeesheen. Yahuud waxay dhaheen Cusayr Ilaahay baa dhala bay dhaheen. Nasaara waxay dhaheen Ciisa bnu Maryamay dhaheen. Qoladan kaleetada mushrikiinul carabna waxay dhaheen malaa'igtu waa gabdhihii Ilaahay bay dhaheen. Marka kulligiinba mushrikiin baa tihiin waay. Nabi Ibraahim mushrik ma ahayn. Maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan. Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacaala Nabi Ibraahim yahuudina ma ahayn, nasraanina ma ahayn. Kuunuu ahaada huudan aw nasaara tahtaduu waa hanuunaysaane. Quldhe bal iskaba dhaafe natabicu millata Ibraahiima, natabicu waxaan raacaynaa millata Ibraahiima, Nabi Ibraahim diintiisaan raacaynaa, xaniifan xaal uu yahay Nabi Ibraahim mid soo leexday oo diimanka qalloocan oo dhan ka soo leexday. Wamaa kaana ma ahaanin Nabi Ibraahim min almushrikiina, mushrikiinta mid ka midana ma ahayn baa leeyihi. Quuluu dhaha, aamannaa waan rumayn dhaha. Ummaddan baa lala hadlayaa markaan. Quuluu dhaha baa le ummatu Maxamedow, waxaad tidhaahdeen aamannaa waan rumaynay, billaahi Ilaahay baan rumayn, wamaa shayna waan rumaynay unsila la dejiyey ilaynaa annaga xaggayna loo soo dejiyey, wamaa shayna waan rumaynay unsila la soo dejiyey ilaa Ibraahiima nabi Ibraahim, iyo wa Ismaaciila nabi Ismaaciil, iyo wa Isxaaqa nabi Isxaaq, iyo wa Yacquuba nabi Yacquub, iyo wal asbaadi owlaaddii Yacquub. Asbaadda waxaa loo leeya waa fara badnaayeen, waa 12kii wiil waay. Marka hal hal looma sheegi karo, laakiin magacaanaa jamcihaya asbaadaa la yidhaha. Asbaadda sabdiga waxaa la yidhaha asalkiisa carabiga waxaa lagu yidhahdaa geedka laamanka badanne. Geedku markuu laaman badan leeyahay ayaa sabdiga la yidhaha. Marka waxay ahaayeen 12 wiil, ase kiiba waxuu noqda qabiilo fara badanuu noqda. Asbaadaa la yidhaha, jamca waaye. Wal asbaadi owlaadda Yacquub waaye. Wamaa shayna waan rumaynaynaa uutiya la siiyey Muusa nabi Muuse la siiyey oo Towreeda, oo iyo wa Ciisa nabi Ciise la siiyey oo Injiila, waa rumaynaynaa. Wamaa shayaan rumaynaynaa uutiya la siiyey annabiyuuna nabiyaashii la siiyey min rabbihim xagga rabbigooda laga siiyey. Nabiyaashaas amba ha horeeyaano amba ha dambeeyaano, saasaa idinka laydinka rabaa. Ummatu Maxamedka saasaa laga rabaa. Wax alla wixii alla xaggiis ka yimid inay rumeeyaan waa rumaynaynaa, laakiin kitaabka inaan ku soconno la rabo kitaabkan Qur-aanka waay. Kuwaan kuwii ka horreeya la rumaynayo waa rumaynaynaa, laakiin kitaabkaanaa nasakhay, kanaa nasakhay, kanaa la soo dejiyey. Laakiin inaa inkirta maaha. Kitaabkaasu waa jiray, waa sax uu ahaa, alla xaggiisa ka yimiday, waa la rumaynayaa, laakiin waxaa ku socee manhajka kitaabkan Qur-aanka ku soco adiga lagaa rabaa. Quuluu dhaha aamanaa waan rumayn, billaahi Ilaahay baan rumayn, wamaa shayna waan rumayn unsila ilaynaa annaga xaggayna loo soo dejiyo kitaabkan Qur-aanka ah, wamaa shayna waan rumayn unsila la dejiyey ilaa Ibraahiima nabi Ibraahim loo soo dejiyey. Nabi Ibraahim waxaa loo soo dejiyey suxufay ahayd, suxufaa loo soo dejiyey. Suxuftaas suxufi Ibraahiima wa Muusa waata Qur-aanka Ilahay ku leeyahay. Wa Ismaa suxufta waxaa waraqado wax ku qoran yihiin waay oon kitaab aan ahayn. Wa Ismaaciila Ismaaciilna wixii loo soo dejiye waan raacaynaa, iyo wa Isxaaqa nabi Isxaaq, iyo wa Yacquuba nabi Yacquub. Ismaaciil waa ina Ibraahim waaye, Isxaaqna ina Ibraahim waaye, Yacquubna ina Isxaaq waay. Wal asbaadina waa owlaadda Yacquub waay, asbaadda owlaadda Yacquub waay. Wamaa shayna waan rumaynaynaa uutiya la siiyey Muusa nabi Muuse la siiyey oo Towreeda waan rumaynaynaa, wa Ciisa iyo wa Ciisa nabi Ciise wixii la siiyey oo Injiilaha asigana waan rumaynaynaa. Wamaa shayna waan rumaynaynaa uutiya la siiyey annabiyuuna nabiyaashii oo idil. Caamaa laga dhigayaa markaa nabiyaashii ama kuwa aan soo sheegna ha ahaadaan ama kuwa ka sii horreeye ha noqdaane, kulli waan rumaynaynaa waay. Maagaasoo min rabbihim xagga Rabbi laga soo dejiyey, marba alle xaggiisa dii laga soo dejiyey waa rumaysannaha waay. Laa nufariqu kala saari mayno annagu oo kala gey mayno bayna axadin axad dhexdii kala gey mayno, axadkaas oo minhum ambiyada ka mid a. Dhihi mayno halna waa rumaynayna halna waa beeninaynaa, kulli waa rumaynaynaa bay leeyihin. Laa nufariqu ma kala saarayno oo kala beeni mayno bayna axadin axad dhexdii, axadkaasoo minhum kuwaas rusushaa ka mida. Wa naxnu annagu muslimuuna kuwa hoggaansan baan nahay lahu Ilaahay u hoggaansan, Allaan u hoggaansannahay, Allaan isu dhiibnay, Ilaahaan u hoggaansannahay. Alla xaggiisa wixii ka yimidna waan rumaynaynaa, mana kala saarayno, qaarna beeni mayno, qaarna rumay mayno. Saasa ummaddan laga rabaa. Ilaahay ha nagu anfaco, Ilaahayna ha naga dhigo kuwa rumay, Allah ha naga dhigo. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam bisawaab.